Mashruuca keliya oo Soomaaliya ka socda waa mashruuca la dagaalanka argagixisada. Wax kale ma hadda, wallaahi muse mashruuc kale jirin. Maaha horumarin, maaha beeraha, maaha dhaqaalaha, maaha yacni kalluumaysiga, maaha yacni shaqo iyo shaqaale, ma ahan yacni iskuulo iyo jaamacado iyo tacliin maaha la horumarinayo. War maaha, waa keliya yacni waad maqlaysay ninka sirdoonka haysta wuxuu yidhi Xawaadlow buu yidhi, ma mashruuc kalaad haysataan buu yidhi, idigu ma bad baad gadeen, ma dhul baad gadeen, ma deked baad gadeen? Waa runtiis, dalkiisana uu tusayaa Xawaadle inuusan dhul gadan waxba gadan. Mashruuca kaliya ood haysataan buu yidhi waa Macawisley iyo maarata ahay. Sheekada intaa waa bax. Cali Jaytana la taliyaha madaxweynaha ee Macawisley haddii ciidankii xoogga dalkana Imaaraad baa dam ka dhigay, dam ka dhigay. Markaasuu Macawisley iyo Jiniley markaasay marna waxay u gelayaan xagga, marna xagga u gelayaan. Markaasaa hubkii waxaa uu meel walba hubkii uu maraya, xagguu kalala dirirayo hubkii ciidanku haysta, kii xaggana ciidanku dalku haysta. Waxaan maalin dhaweyta daawanayay nin beesha Mareexaana oo inta la kaxeeyey oday ah oo beesha Wardhaceed ah oo furinta inta la geeyey miskiin la yiri waxaa lagu wadaa baa la yiri iga daaqaraacka haddii la gudbo. Inta la geeyey meel cidlaa yaa looga carara Arsenal wakaas la yiri ninkii aye wakaas. Bal fiiri, bal ninkii ka war, Ilaahay baa kugu dhaarshay, ciidamada inta la geeyaa laga cararay.
Cadaan Laxay bay, sheekh.
Ya.
Cadaan Laxay baa la yidhahdaa meesha.
Waa fiiri, ciidamadii inta la qaaday. Waxaan maqlay nin wasiira, wasiirka cadaaladda miyuu ahaa, wuxuu yidhi raggiina dhibay oo waagii Farmaajona dhibay oo shacabkana dhibay oo annaga nafta noo keenay, furimahaan geynay buu yidhi, furimahaan geynay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciidankii kas baa loo laayay, oo ciidankii Gorgor kas baa loo laayay, oo Haramcad kas baa loo laayay, oo ciidankii xoogga dal kas baa loo laayay, oo kuwii Eritrea kas baa loo laayay, oo raggii Gada laga qaaday hal maalin baa 70 mayd ahayd. War waxaa weeyaan ciidankan furmaha inta la geeya laga cararayo waxay u dhexeeyaan khiyaanada halkan dowladdii khiyaanayso iyo Arsenal oo laynaysa. Shabaab waxaan leenahay nimankaa masaakiinta oo lasoo khalday ha laynina oo ha dilinina oo ha dhaawac tirinina, oo naxariista oo naxariis u muujiya oo ka daaya maaragta dadkan masaakiintan lasoo khalday ka daaya, oo Al-Shabaabow nabad qaata oo wa kuwaas ku dayda ninka madaxweynaha Suuriya. Annagu waa jeclaan lahaa Cali Dheere inuu madaxweyne noqdo, inta qoriga kan iyo waxaan soo galo dadkiisa u yimaado oo isagoo raggiisa wato ee intay u yimaadaan madaxda Al-Shabaab, intay yimaadaan ay dhahaan dalka annaga xukumayna, maxaara male dalka annaga ale annaga xukumayna. Laakiin ninkii Suuriya wakaa dadkiisi waa walaalayey. Suuriya oo dhan waa walaal. War ninka gaalka xaq buu leeyahay buu yidhi, oo ka shiiciga xaq buu leeyahay, oo nabad ha ku noolaado. Shareecada Islaamka lagu dhaqaya dalka 80% 90% waa sunni, waa Ahlu Sunna. Intii kaloo nolol nool nabad bay nugula noolaanaysaa. War innagu Ahlu Sunnana kulligiin, haddaynu Ahlu Sunna kitaabka iyo sunnada ka run sheegayno, maan walaalowno oo kan aan laynayno na laynaya. War maxaan isku laynaynaa maan dhahno? War waxaana Cali Dheere la leeyahay oo dhallinyarada Al-Shabaab waa leeyahay oo raggii idin la midka oo kuwaa dalkoodii badbaadiyey oo ummaddoodii badbaadiyey oo maaragtay qaracankii iyo qaraxii iyo qaxootigii ka saaray, oo maantay Erdogan uu Suuriya kala hadlaya, Trump uu leeyahay, oo maaragtay Kurdiyiintii iyo dowladdii la sukaye la walaaleeyey, oo maaragtay Calawiyiintii ay maaragtay Bashaar Al Asad qoyskiisii la heshiiyeen, oo kuwii Duruusta la heshiiyeen, oo kuwii Suweyda joogay la heshiiyeen, oo kulligood dhaheen shacab Suuriyaan baa nahay, kulligayana reer Suuriyaan la dhahaa, wax kale oo aan naqaanana ma jirtay dheheen. War maxaa u diiday wadaadka Soomaaliyeed ee Nairobi jooga iyo ka Ardisababa jooga iyo ka jooga qurbaha iyo ka baalkii jooga in uu dhaho war dantayda danta dalkaygaan ka horumarinayaa? War waxaan leenahay Shabaabow, war ka Daacishka ahow, war ka Shabaabka ahow, ittaqullah, war Ilaahay ka baqa. War dad Soomaaliyeed baa tihiin oo nugu afa oo nugu diina. Annagu maaragtay argagixisala dirirka iyo barnaamijkan ma wadano, raallina kama nihin. Barnaamijka argixisala dirirka oo Soomaaliya lagu qabsanayo, 30 sano ciidamo shisheeye oo gaalo ah oo kiristaana ay joogaan, oo Etoobiya loo gacangeliyey dalkanaga iyo oo Imaaraad iyo dalkanaga qaybsanayaan, oo Soomaaliya lagu qaybiyey, na lagu kala fogeeyey, hubkan Itoobiyaanka iyo Ugandhayska iyo Burundayska iyo Kenyaatigu ay shacabkii Soomaaliya u qaybinayaan. War annagu ma ogolin, mana yeelayno. Meelay xoreeyeenna maana arkin. Etoobiya xaggee bay xoreysa? Geday haystaan, Baaya Boqol bay haystaan, bal calankoodii bay ka taagteen.
Shabeellooyinka haystaan, Hiiraan bay haystaan, meel walbay haystaan. Waa caruuray ku dhaldhaleen dalkii oo dhanna maaragtay waxay kusoo sii daayeen intaasoo milyan oo maaragtay oo Kiristaan iyo Xabashi ah. Calaa kullin, Ilaahay ha laga boqo. Wa kuwaa reer Suuriya dagaalkii sokayna waa ka baxeen, dowlad bay noqdeen, lacagtoodii iyo liirahoodii baa soo kacay, warshadahoodii bay dhisanayaan, ciidankoodii iyo maleeshiyaadkii oo dhan baa la qarameeyey oo military noqday. Hubkii waxaa la yidhi dowladda keliya ayaa gacanta ku haynaysa. Qof kasta oo Suuriyana xuquuqdiisii buu leeyahay baa la yidhi. Hadda bisha tan ciidda lagu jiro laba jibaar baa la yidhi shaqaalihii dowladda oo dhan baa la siibay, wax kale iska daayey. War Ruushkii baa ka haybaysanaya oo intaasoo milyan oo lacagtii u soo celiyey oo dahabkii qaarkii u soo celiyey. War Maraykankii baa yidhi waa ka baxayaa oo dalka kan waa ka tegayaa, nabaday yidhi. War Israa'iil baa hadda dalkoodii dhul cusub qabsato, tir waa baqayaa, iyadiina khatar bay ku jirtaa, haddii Ilaahay gudmo haddaysan bixin balaaya ku dhacaysa. Annaga hadda ka bax, ka bax baan leenahay, ka bax Qunaytara iyo dhulka aad soo gashay Jawlaan ka bax annaga hadda haddii Ilaahay gudmaayo. War waxaa weeye ninka ragga ah Falastiin baa isdhiibi weyday. War ninka Soomaaliga inuu Kenyaati u sujuudo oo Etoobiya Amxaar u sujuudo dhacay oo burburay. War maxaa Aadan Barre Ducaale ka khaldan? War maxaa ilmo Yuusuf Xaaji, Nuurudiin Yuusuf Xaaji iyo Bashiir Yuusuf Xaaji iyo ragga kan maxaa ka khaldan oo dalkii Soomaaliya ay darajooyin ugu qaadanaya inay Soomaali isku diraan? War maxaa idinka? War Soomaaliya midooba, war hala midoobo. War waxa islaynaya waa Soomaali. War Al-Shabaabow, Ilaahay ka baqa. War Al-Shabaabow, sidaan wax ka bedela. War ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, idinkuna waxaa weeye kooxahan baad la kala jirtaan. War ina Jimcaalo Hormuud haystow, Ilaahay ka baq. War ina Jimcaalow, meel walba baad adiga iyo raggaagu kula jirtaan lugta, xaggana waa kula jirtaa, xaggana waa kula jirtaa. War Ilaahay ka baq. War ummaddan u naxariisa, ina Jimcaalow. War xoolahan waad ka dhimanaysaa, ina Jimcaalow. War kafan baa kaa raacaysa, ma xalaal baa ma xaaraan baa? War hantidii qaranka ummadda Soomaali adaa cuna. War xoolahan waa number, wallaahi aladii laa ilaaha khayru. Koobkaas shaaha ah oo bigayska ah ma ahna wax kale inaan qof kasta USA cabbin, waa kii cabbi kara iyo xabad rootiya iyo biyahaas baa la cabbaa. Biden iyo madaxweyneyaalkan iyo Trump iyo dahab ma cunaan, adiguna dahab ma cunta, canjeelaad cuntaa iyo khubsi iyo haddii la gudmaayo suqaar iyo canjeela iyo beer baad cuntaa. War xoolahan waad ka imanaysaa, ina Jimcaala, waana xoolihii ummadda Soomaaliya, baytulmaal weeye ummadda Soomaaliyeed baa le. Nambarka aad haysatid, ina Jimcaala, uma lihid, abka iyo isirkaana ma lahan. 2251 Soomaali baa leh, xaaraam weeye. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili baa Ilaah yidhi. Xoolihiinna xaaraan ha ku cuninina, Ilaah yidhi. Wa aklihim suxt, Bani Israa'iil qurunka iyo xaaraantay cuni jireen. War waa xaaraan, Soomaali oo dhan baa leh xoolaha kan. War Ilaahay ka baqinaysa, Jimcaalow, nambarkan iska gudbi, nambarkan iska gudbi. War Cumar Geellaa kula cuna oo bangiyada kula furtay. War Cumar Geellow, god baad sidaydoo kale qabriga u saaran tahay. War Ilaahay ka baq. War xoolahan aad dhacaysidoo Soomaaliya burburinaysa, Kenyaati iyo Etoobiyaan aad kusoo hogaaminaysa, ka joog, Cumar Geellow. War Soomaaliyood qabiil qabiil u qaybisay, ka joog, Cumar Geellow. War 4.5 iyo xaaraan baad noo keentay, ittaqi illah. War Ilaahay ka cabso. War raaca shacabka reer Jabuuti, anna waa jecelna. War Allah u naxariistiyaad Barre iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, Soomaali weyn xoraysay Jabuuti. Ilaahay khayr idin siiyo, jannadii idin geey, intii dhimatay inta noolna Allah idin ciseeyo. War Soomaali Jabuuti dhiigga Soomaaliyeed baan u qubnay. War aabbayaalkayaa god u galay, war awowayaalkayaa god u galay, war Amxaarkii ka kiciyey, war Faransiiskii ka kiciyey, war sharaf iyo karaama ugu horreysay. War waxaan arkayay dalka Botswana oo wiigga kan usbuucii hadda ahaa dayax gacmeed cirka u dirtay. War Botswana iyo Sa'iir iyo Koonfur Afrika soo kuwii Siyaad Barre u dagaalamo xoreeyey maa? Ugandhadaas soo tii anu maaragtay xeradii Jaalasiyaad iyo 77 iyo Hiil Weyne iyo lagu tababari jiray soo maa? War dhalinyaray, taariikhdiinni iyo waqtigiinni war xaggee joogtaan? War 150 warshadood ilaa 200 warshadood bay Soomaaliya lahayd, yaa bilaqaystay oo loo geeyey Etoobiya iyo Imaaraad iyo Uganda loo geeyey, loo raray? War dadka war raallina kagama aha. War xeebeenni baa la qaato oo maaragtay laleeyahay Maraykanka u baahan xeebta Berbera, waa la ictiraafaya. War lama ictiraafi karo, wax la ictiraafi kara ma jiraan. Berbera annagaa le, Amxaarana ma qaadanayso. Haddii cid qaadanaysa annagaa qaadanayna. Haddii cid qaadanayso, Talyaanina ma qaadanayo, Faransiisna ma qaadanayna, annagaa xaq u leh. Ee Isaaqow, dalka dhista oo hormarsada, Ilaah umaad xoroobaysaan, xor noqonaysaan haddii Ilaah gudmaayo. Laakiin gaalaan siinaynaa dalka, Etoobiyaan siinaynaa, Faransiis baan siinaynaa, no, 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 ma yeelayno, wallaahanaa yeelayn. Ee duubkii Sayid Maxamed baan duubanaynaa. Waxaana leenahay Yaa idiin ogolaaday Berbera? Yaa Saylac idiin ogolaaday? Amar baan bixinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ee xalaasha, taaka dhul Soomaaliyeeda lama qaadan karo. Laa Talyaani walaa Faransiis walaa Ingiriis walaa Trump. Haddaan leh Trump, waxaan leenahay ganacsi haddaa rabtid noo imow, Soomaali baana. Maraykanow noo imow, hana xoogin, hanoo xoog sheegan, hanoo xoog sheegan. Annagu Panama ma nihin, annagu Greenland ma nihin, annagu Guantanamo Bay ma nihin, annagu ma nihin haddii laa gudmaayo. Annagu Soomaali baan nahay. Maraykanow, ma waxaad ka argoosanaysaa dhowr iyo tobankii askari ee lagu dilay Muqdisho? Waa wax dhacay, dagaal bay ku dhinteen. Ya Maraykanow, dariiqii foosha xuma ha qaadin. Haddaad dekad rabtid, haddaad saldhigyo rabtid, haddaad rabtid ayrabooro, haddaad rabtid batrool, haddaad rabtid gaas, haddaad rabtid ganacsi, war nala ganacso oo soo dhowow, oo adduunyadu gaal iyo muslim oo wada ganacsadaane soo dhowow. Amxaar diidnay, Carab diidnay, Imaaraat diidnay. No slavery. Carab nama gumaysanayo. No slavery. We are not the slaves of United Arab Emirates. United Arab Emirates cannot take our ports, cannot take our land, cannot divide our nation. No. Somali people are fighters and they will fight against the Arab colonists and the African colonists and the European colonists. Waa dagaalamaynaa, waana ku jihaadaynaa Amxaar iyo Imaaraad iyo gaal iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis, annagoo Soomaaliya oo midaysan oo ha ul iyo diirkeed ah. Ab iyo isrina waxaan u lahayn jihaad fii sabiili Illah, sidii Sayid Maxamed iyo Axmed Gurey iyo Ina Nuur iyo Siyaad Barre iyo intii la midka ahayd iyo Afweyne Jiridhuux iyo raggii ragga ahaa ee Xasan Barsame lahaa oo Caydiid lahaa oo datiri hadda kuwii Isaaq oo kuwii Raxaweyn oo kuwii Majeerteen oo kuwii Ogaadeen ma tiri karaa hadde. Yaana qabyaalidista dhaqo laftigaygu iyo soo tiri kulligood haddii Ilahay kidmaayo. Soomaali weyn oo dhan rag baa ka buuxa wada xiniye leh oo geesiyaal oo halyeeye ah baa ka buuxa haddii Ilahay kidmaayo. Waxaan leenahay culimmada Soomaaliyeed ha iclaamiyeen jihaad, ha iclaamiyeen haddii Soomaaliya ay xoroobi weydo. Soomaali Galbeed waa in jihaad la iclaamiyo, waa in Amxaar laga xoroobo, waa in shacabka Soomaali Galbeed xuquuqdoodii helaan, waa in Ogaadeenya ay xorowdo, waa inay Amxaarka ka xorowdo, waa in dadka dabadhilifka ee na qaybinaya aan diidno. Annagoo Ogaadeen waa jecelnahay, waana dad sharaf leh, waana dad ahludiina, waana dad karaamo leh, laakiin hoggaankii baa ka xumaaday. Dabaqoodhi xaaraamiyiin ah oo wadaaddo iyo culimo iyo caamaba leh baa hoggaan qabta dhuuni raaca. Shalay xaggu jiray, maanta waa xagga Abiyaa dhacaya, waa soo baxayaan, xaggay ugalayaan, hadba kii cusub bay raacayaan. No, markaasaa maalin jeel Ogaadeen la furin, maalin baalka xagga loo yaacin, maalin dadka la no. Waa in la midoobo cududeenna Soomaali oo dhan aan midayno. Waa inaan Soomaali Galbeed taageerno, waa inaan Ogaadeenya taageerno, waa inaan NFD taageerno, waa in kacdoon uu kaco, waa in gaaladu yaabto, gaaladu yaabto, waa in dagaalada sokeeye la joojiyo. Qaybi oo xukun, walaalkay hadilin Soomaaliga ah. Divide and conquer, qaybi oo xukun. Waa silicii iyo saxariirtii gumaysigu shalay nagu qaybsaday. War ha la diido dhiigga Soomaaliya ee qumanaya. War kuwa maamul goboleedyada ee dagaalada wada ee ciidamada un ku haya, ciidamada ku haya oo durbaanka garaacaya, waa tuug maafiya oo criminals ah oo dajaaliin ah oo shilimada aruursada oo shacabka canshuurta ka qaada. Shacabka u canshuurta diida. Maamul goboleed canshuur ha siinin. Waqooyi iyo koonfur iyo shanta Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya kuway gumaystaan canshuur ha bixinin. Geelaaga diid oo arigaaga diid oo bagaashkaaga diid oo ha bixinin. Xataa Muqdisho canshuur ha siinin. Maxaa yeelay akoonka dowladda kuma dhacdo, ta maamul goboleedka kuma dhacdo, Nairobay ku dhacdaa, Scandinaviankay ku dhacdaa, Imaaraad bay toos ugu dhacdaa. Ha bixinin canshuur shacabka weynahow, ha bixinin canshuur. Haddii canshuurtii awalba canshuur xaaraan bay, zake maano, zake lama qaadee. Haddii ay noqon lahayd mid iskuul lagugu dhisayo oo waddo lagugu dhisayo oo ceel biyo lagugu dhisayo oo marka abaartu dhacdo si Siyaad Barre, waqooyi baa u badnaa, reer Burco u badnaa dadkii lasoo raray. Maanta caaya hayaad ilaa ma faqash ku hayo Siyaad Barre. War Siyaad Barre dadkii diyaaradaha ku soo raray Isaaq bay ahaayeen. Dhib yar baa dhacay, waana xaal marinay Isaaq. Raalli ahaadaan baan nidhi, 1001 jeer baan nidhi, walaal raalli ahaada, ma qaata, raalli kamaana ahayn, kumaanaan faraxsanayn. Dowlad iyo shacab isdagaalay ahaayeen iyo jabhad fallaaga ah Oo gaale la socotay. Diin Islaam ma wadin SNM, iyaduba gaalay la socdeen, ma garatay? Marka waxaa weeye waa la diriray, foolxumaa dhacday. Dowladdu inay sabirtay ahayd, in diyaarada lagu garaaco xaaraan bay ahayd, in la suuqa xaaraan bay ahayd, in la qaxiyo xaaraan bay ahayd, ayaguna inay gaalo soo raacaan xaaraan bay ahayd. Sidoo kale SDF, sidoo kale SPM, sidoo kale USC, kulli xaaraan bay ahayd. Laakiin shacabka in la laayo ama diyaarada lagu laayo khalad bay ahayd. Laakiin weliga iyo lafihii baan sidanaynaa. War waxaas waa khalad, war waxaas waa ceeb. War Soomaali baynu nahay, war Muslim baynu nahay, war ehel baynu nahay, war walaalaynu nahay. War ariya habeen baan ku hayaa Dhulbaanta iyo Isaaq oo heshiiyey. War haddii maaragta dagaalkii ugu dambeeyey ilaa 500 oo wiil baa dhimatay, Isaaqna 163 dhowr 5 maalmood 6 maalmood ka hor waa meyd bay ahayd, Dhulbaantana 100 iyo dheeraad baa meyd ahayd. War haddii lafaha aan iska wato ka warran, maalin walba weligay waan wadana ka warran? Maya. Kii la dilay iyo kii wax dilay baa Ilaahay walaalo ku sheegay: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan. War walaalaa la yahay, si kastoo loo dagaalamo muslimiin walaalaa baa la yahay. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu. War kuwii Hawiye iyo Daarood isdagaalayay iyo maarata balaayo ee jinni iyo jaan yaa baarlamaan ku wada jira oo shaha isla caba oo saaxiiba ah